Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Israa'iil oo hub casriya ku wareejisay markan Somaliland. Haddaba maxay tahay diyaarinta diyaargarowga iyo qorshaha Israa'iil ee arrimahan la xiriira, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaaday, cabsi dagaal iyo sidoo kale dowlado dhowra oo ka carooday tallaabooyin ay qaaday Israa'iil, waxaana cara ay dhalisay tallaabadaasi keentay in si deg deg ah durbabo laisugu hub aruursado. Qorshihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadan hadda socda iyo weliba diyaargarowga Israa'iil ee Somaliland ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa xogaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Balse si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa marka hore in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidana qeybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa si dardar leh hadda ku socda tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriira qorshaha kama dambaysta ee arrimahan ku saleysan, iyada oo si gaar ah hadda loo soo afjarayo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Ayaa haddana waxa ay xoguhu muujinayaan in la qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Israa'iil iyo u dhexeeya Somaliland. Israa'iil ayaa diyaarinaysa qalabkii ugu weynaa ee casriya ama qalab sirdoon oo ay Somaliland ku taageerayso dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan loo qaadayo, iyo weliba in ay si deg dega u wadaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira arrimahan kala duwan ee la qaadayo, ayaa keentay in si adag markaasi ay uga jawaabaan mashruucyadii ugu dambeeyey ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay. Xogaha hadda aynu helayno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadan oo ahaa kuwii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee hadda loo qaadayaba sidii loo soo afjari lahaa go-aankan, ayaa haddana muujinaya si gaar ah in ay diiradda saarayaan dhinacyadu sidii tallaabooyinkani ay u xoojin lahaayeen, iyada oo ay ka dhigan tahay qorshahan kii ugu weynaa iyo dhacdadii ugu xooganeyd ee tallaabo deg dega loo qaado, iyadoo laga falcelinayo go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan ku saleysan iyo masiirka ugu dambeeya ee weliba taagan dhacdooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee sida gaarka ah markaasi loogu soo afjarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee go-aanada sida adag weliba ay uga jawaabayeen dhinacyadani loogu soo gabagabeynayo. Macluumaadkan ayaa ah kuwa ugu sarreeya ee tallaabooyinka waaweyn muujinaya iyo qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira, iyada oo ay si adag uga jawaabayaan dhinacyadu. Ayaa haddana waxaa soo taraya dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn sida gaarka ah diiradda loogu saarayo, iyada oo ay Somaliland mar kale qaadayso tallaabo aada u culus iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed kii ugu weynaa, waxaana taasi ay muujinaysaa in sare loo qaadayo qorshihii ugu dambeeyey ee go-aankan sida gaarka ah diiradda loogu saarayo arrimaha taagan, dhacdooyinka la xiriira qorshayaasha sida gaarka ah loogu soo afjarayo, iyo weliba in ay Somaliland adkeynayso go-aanadeeda ugu dambeeya. Si gaar ah Israa'iil waxay ka carootay tallaabooyin waaweyn oo la qaaday iyo sidoo kale dowlado si weyn taageero bareera ugu muujiyay dowladda Soomaaliya. Taasi ayaa la sheegay inay keentay inay si adag uga jawaabaan qorshayaasha taagan maalmihii lasoo dhaafay iyo dhacdooyinka waaweyn ee diiradda la saarayay, iyada oo weliba hadda ay qaadayaan dhinacyadu tallaabadii ugu weyneed ee siyaasadeed loogana hortegayo qorshaha kama dambaysta ah ee arrimahan la xiriira. Somaliland inay durbaba qaado dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo tallaabooyin aada u culus waxay ka dhigan tahay sidoo kale hadda inay gaarayso heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqyadan, sidoo kalena hadda muujinaya in ay isla gaarayaan dhinacyadu tallaabadii ugu dambeysay. Waxa ay Somaliland markaan helaysaa taageerayaal buuxa oo waaweyn kadib markii la ogaaday ilaa iyo saddex dowladood oo hor leh oo ku dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland, waxaana tani hadda markaasi loo aaneynayaa in si deg dega loogu dhawaaqayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland lagu aqoonsanayo, iyada oo ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Ayaa waxaa soo taraya dhowr tallaabo oo durba la sheegay in la qaaday. Macluumaadka xasaasiga ah ee soo ifbaxaya ayaa muujinaya in Somaliland markani ay u qaadayso tallaabooyinkan si darandooriya, ilaa iyo saddex dowladoodna ay ka heshay taageero caalami ah oo ay markaasi dunida ku qasbayaan in la raaco isla wadooyinkaasi si loo aqoonsado Somaliland. Dowladaha qaarkood ayaa la tilmaamay inay hadda yihiin kuwa dardar gelinaya qorshahani.
Waxaana ay xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan la xiriira iyo arrimaha maalmihii ugu dambeeyey aadka loo hadalhayay ee la xiriira qorshaha ugu dambeeya ama kama dambaysta ah ee go-aanka Qaramada Midoobay ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey loo gudbinayo qeyb weyn ka noqonaysa. Xogaha aynu helnay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markan ay diiradda u saartay tallaabooyinkan sidii ay usoo afjari lahayd rabitaanka dhinacyadan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogeystay, waxaana ay diiradda saartay sidoo kale dhowr tallaabo, iyada oo ay markan Somaliland ay Soomaaliya kaga adkaatay dagaalka caalamiga ah ee diblomaasiyadeed. Waxa ayna heshay garab kale oo siyaasadeed. Horey waxaa u taageeray Imaaraadka, sidoo kale waxaa taageeray Israel iyo Mareykanka oo la rumaysan yahay inuu ku kaban yahay labadaasi. Waxaana hadda wadada kusoo jira dhowr dowladood oo kale. Dowladaha waaweyn ee taageerada siinaya Somaliland ayaa si aan gambasho lahayn markani ugu dhaqaaqaya tallaabooyinkaasi. Waxaa la filayaa in dowladda Itoobiya ay qeyb weyn ka noqoto dowladahaasi ee ku dhawaaqi doona go-aanka aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada taageerada buuxa ay ugu muujinayaan, waxaana ay hadda u qaadayaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee loogu dhawaaqo go-aan culus laguna soo afjaro rabitaanka dhinacyada kale ee lagu tilmaamay inuu ahaa mid aada u xoogeysanayay waqtiyadii lasoo dhaafay, iyada oo diiradda la saaray kama dambeysta go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Xogaha aynu helayno ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland markani ay qaadayso mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana ay xoojinayaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, iyaga oo sare usii qaaday rabitaankooda gaarka ah iyo go-aanka arrinkan ku saabsan ama ku salaysan. Macluumaadka la helay ayaa intaasi kusii darayay in ay Somaliland markani u qaadaysay tallaabooyinkan si ay u qaado go-aan aada u culusna ay uga soo saarto tallaabooyinka hadda socda, ayna u dardargelisay qorshaheedii ugu dambeeyey. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mid ka mid ah go-aamadii ugu waaweynaa oo dowladahan qaarkood ay haddaba kusii raacayaan Somaliland sidii ay usoo afjari lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan sida gaarka loola xiriirinayo, iyada oo ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Ayaa haddana Somaliland waxa ay markan diiradda saareysaa si gaar ah qorshaheeda arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkeeda aadka u culus ee loogu soo afjarayo go-aankan sida degdega ah ku taagnaa maalmihii lasoo dhaafay, si gaarana ay ugu dhawaaqayaan. Xogihii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in ay markani helayso Cabdiraxmaan Ciro xukuumaddiisa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu taageerayo, iyada oo ay durbaba dowlado dhowr ah ku biireen safka hore dhinacyada taageerada siinaya Somaliland, kuna dhawaaqay go-aanka ugu dambeeya ee ay sida gaarka ah markaasi uga hor istaagayaan dhinacyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkaasi ka hor imaanayay ama waday qorshaha aadka loo dhaliilay ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneysay inay kusoo afjarto dhacdooyinka waaweyn ee aqoonsiga Somaliland iyo dagaalkii diblomaasiyadeed ee maalmihii ugu dambeeyey aadka u taagnaa, loolanka xooganna la muujinayay inuu ahaa midka ugu weyn. Dowladaha qaarkood ee go-aankan qeybta ka ah waxaa la rumaysan yahay inay ugu horeeyaan Israel iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta, waxaana sidoo kale daaha gadaashiisa ku jirta dowladda Mareykanka oo la rumaysan yahay in Trump uu qeyb weyn ka yahay dhinacyada go-aankaasi karkarinaya ama kaalinta weyn ku yeelan kara marka la eego sida ay wax u socdaan oo ay diiradda kusii saarayaan sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqyadaasi ama tallaabooyinkaasi oo xoogeystay waqtiyadii ugu dambeeyey, si deg degana u socday, oo ay hadda ka dhigan tahay sidoo kale in sare loo sii qaadayo. Waxaana sidoo kale hadda la qorsheynayaa in ay Qaramada Midoobay mowduuceedan ku taagnaato oo go-aankeedan uu noqdo midkii ugu weynaa oo aysan ka laabanaynin marka la eego sida ay wax u socdaan, waana tan dhabarjabka ku noqon doonto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud oo la rumaysan yahay in ay markan heli doonaan culaysaad kale oo hor leh oo saarnaan doona, taasi oo caqabad ku noqon doonta
Si ay uga baxsadaan markaasi arrimahan taagan iyo culeysaadkan jirana, waxay u baahnaan doonaan in ay raadiyaan xal kale oo siyaasadeed iyo loolan kale oo cusub ama dagaal kale oo hor leh oo ay la galaan Somaliland. Waxaana durbaba markaasi Imaaraadka iyo dhinacyada kale ee ku lugtale arrimahan taagan ay ka shaqeynayaan sidii loo kala furfuri lahaa dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh, taasi oo ay markaasi diiradda ku saarayaan sidii ay u jebin lahaayeen awoodda iyo sidoo kale culeyska hadda la saarayo marka la eego, iyada oo lasoo gebagabeyn doono qorshihii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn weliba aadka u culus maalmihii lasoo dhaafay taagnaa, caqabadna ku noqday dhinacyadan. Ayaa haddana waxay tahay weliba Qaramada Midoobey mid ay markaasi go-aan rasmi ah ka soo saari doonto, taasi oo muujin doonta in la xoojiyey dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada taagan iyo mowduucyada arrimahan aadka looga doodayey la xiriiray oo lagu soo gebagabeynayo mowqifka kama dambaysta ah ee go-aankan lagu gaarayo, iyada oo la rumaysan yahay weliba in Somaliland ay go-aankeeda ugu dambeeya mowduucan ay kusoo xirayso in markaasi aqoonsigeeda uu noqdo mid miro dhala, go-aankanna uu ahaado mid aan ka laabasho lahayn marka la eego sida ay wax u socdaan. Waxaa diiradda hadda saaran dhinacyo kala duwan iyo tallaabooyin waaweyn oo aada loo xoojiyey, weliba dood badan abuurtay. Haddana tani waxay noqonaysaa qorshihii ugu weynaa ee dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay oo weliba lagu soo gabagabeyn doono mowqif ahaan mid ku soo idlaada wejigabax siyaasadeed oo ay Somaliland markaasi wajihin doonto Soomaaliya marka la eego doodihii ugu dambeeyena lagu kala adkaan doono. Qorshaha ugu weyn waxa uu yahay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay mar kale heli doonaan wejigabax siyaasadeed, iyaga oo dagaal kale iyo loolan kale u geli doona qorshaha arrinkaasi la xiriira. Horey markii Itoobiya mowqifkeeda Somaliland ay bannaanka keentay, dowladda Xasan Sheekh waxay gashay dagaal badan oo ugu dambeyn ay ku heshay in ay kula loolanto dhinacyadan oo mowqif ahaan ay si weyn isku hayeen, waxaana gunaanadkii sheekadooda ay kusoo ilaatay in dhinacyadu ay gaaraan mowduuc siyaasadeed weyn oo lala xiriiriyey in uu aada u sii adkeeyey qorshayaashii dhinacyadan ay lahaayeen iyo tallaabooyinkii aadka u xooganaa ee ugu dambeynta lagu soo gabagabeeyeyba in qorshahan hal meel looga soo wada jeesto. Tanina waxay noqon doontaa mid kale oo saameyn xoogan yeelan doonta marka la eego hadda sida ay wax u socdaan iyo mowqifyada siyaasiga ah ee taagan in markaasi ay ahaayeen kuwo xoojinaya dhinacyada kala duwan, waxaana ay ku lug yeelan doonaan si gaara qorshayaasha hadda socda, iyada oo diiradda la saari doono mowduucyada waaweyn ee caalamka lagu gorgortamayo marka la eego Imaaraadka Carabta oo si weyn uga aargudanaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabada ay qaadayso waxa ay keenaysaa in ay durbaba dhaqaalihii ugu badnaa ku bixinayaan qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay durbaba soo ifbaxayaan warar kala duwan oo ku saleysan isla arrimaha taagan. Mowduucyada waaweyn ee hadda jira ayaa muujinaya sidoo kale in Imaaraadka Carabtu ay soo dhisanayaan musharax hor leh si ay u raadiyaan aqoonsiga Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya ay usoo dhisan doonaan Imaaraadka Carabtu si ay qorshahooda iyo danahooda gaarka u fuliyaan. Xogaha hordhaca ee la helayo ayaana muujinaya taasi in Imaaraadku hadda ay ka shaqeynayaan, waxaana ay si deg dega u markaasi dardargelinayeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn masiirigana loo arko ay u qaadayeen. Macluumaadka kale ee la helay ayaa si gaara u muujinaya in ay dhacdooyinkii ugu dambeeyeyba guud ahaan ay ahaayeen kuwo si gaar ah markaasi loogaga falcelinayay, waxaana tani ay noqon doontaa mid kale oo diiradda lagu saari doono isla qorshaha taagan ee waaweyn ee maalmihii ugu dambeeyey ahaa kuwa mowduucyada aadka looga doodayo ugu horeeya miiskana saarnaa. Waxaa sidoo kale Imaaraadku ay durbaba markaasi muujinayaan ka aargudashada Xasan Sheekh Maxamuud iyo loolanka xukuumadda Xamse Barre ay la gelayaan marka la eego keeriyadii gudaha Soomaaliya iyo shaqadii laga joojiyey Imaaraadka.